وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waa idin salaamay ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم حيثما حللتم. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يحفظكم ويحفظ أولادكم ويحفظكم جميعا في الدنيا والآخرة. Ilaahay subxaana wa tacaala meelaad joogtaanba ha idin xifdiyo, ha idin ammaaniyo, hana idin barakeeyo. Waxaan maanta rabaa inaan wax yar ka iraahdo xaaladda ugu dambeysay ee Soomaaliya, khaasatan Muqdisho. Si guud horta waxaa war wanaagsan ah oo runtii lagu farxo in laga heshiiyey arrimihii doorashada. Maantana la filayo nimankii maamul goboleedyadu marka waagu baryo inay yimaadaan, halkaasna ay ku saxiixaan heshiiskii lagu gaaray Baydhabo, waxyaabihii la isku hayay intoodii badnaa oo heshiis laga gaaray. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala markaan in doorasho loo dareero. Arrintaas waa war wanaagsan ama waa good news waxa la yidhaahdo, hadal lagu farxo in aan Soomaali lasoo dhexgelina, iyagu ay heshiiyaan, waa wax ma garanaysaa muhiima. Waxaa kaloo muhiim ah in burbur uusan jirin, oo inkastoo ay dhici karto dad gacan shisheeye ku adeeganayso inay dalka burbur geliyaan. Sidaad cinwaanka ka aragtaan, mudaharaadkii lagaga baaqay Muqdisho ayaa wuxuu isu bedelay mudaharaad caalami ah, yani caalamkii baa ka hadlaya oo ka sheekeynaya. Waxaa laga sheekeynayaa oo aad uga sheekeynaya dadka political analystaha ama siyaasadda gorfeeya ee caalamiga ah ayaa ka sheekeynaya arrinta Soomaaliya. Waxay leeyihin Muqdisho oo ku socota sidii Qaahira markii Moxamed Mursi raxmatullahi calayhi la inqilaabayay. Saan ognahay, Moxamed Mursi wuxuu ku yimi ikhtiyaarka dadka shacabka ah, shacabkaa doortay. Doorasho qof iyo cod ah oo laga dhigay Qaahira markii laga tuuray xukunka ninkii la oran jiray Xusni Mubaarak, ayaa waxaa ku guuleystay xisbiga Ikhwaanka iyo coalition ay la dhisteen xisbiga Salafiyiinta. Labadaa qolo isla socoto Islaamiyiinta ayaa waxay ku guuleysteen aqlabiyaddii ugu weyneyd aqalada hoose iyo aqalka sare iyo kulli. Waxaa dhacday marka madaxweynahaasaa la doortay, madaxweynahaasoo ikhtiyaar doorasho ah oo dadku shacabku ay rabaan ku yimi, wuxuu damcay inuu isbeddel sameeyo. Isbeddelkiisa waxaa ugu muhiimsanaa siyaasadda Masar oo ku aadan Falastiin. Falastiin nimanka Carabta ahaa oo walaalahood ahaa oo iyaga la rabay inay garab istaagaan oo muddo garab taagnaa oo Yuhuudda ka soo horjeeday oo iyaga la safnaa, waxaa lagu guulaystay oo ka hirgashay in la kala furfuray, in iyagii layska hor keenay, in qaar la kaxaystay, qaar badan inay Yuhuudda safkeeda ku jiraan. Imaaraadka hormuud ha ka ahaadee, Khaliijku si guud inay la socdaan oo la safteen nimanka la yiraahdo. Marka Masar iyo Jordan iyo Lubnaan iyo Syria, afartaa waddan oo ku hareeraysan Falastiin, inkastoo ay kala qadiyad yihiin oo nimanka la yirahdo Lubnaan iyo Jordan ay Falastiin taageerayaan oo difaacayaan oo ay u hiilinayaan, labada kale way ka soo horjeedeen. Waxaa jira marka nafaqyaa jira ama underground tunnels oo waxaa jira waddamadaasoo dhan gala oo tiro badan oo ay cuntada iyo daawada iyo ay soo marsadaan dadka reer Falastiin, khaasatan Gaza oo doorashadeeda ay ku guulaysatay Xamaas. Dhinaca kale, Dafa Algharbiya ama dhinaca shishe ee Qudus iyo waxaa ka talisa jabhadda Fatax. Fataxna waa jabhad cilmaaniya oo aan dan ka lahayn runtii islaamnimo iyo shacab iyo waxaas aan dan ka lahayn, niman stooges ah oo shaqaale u ah Westernka ay keensan. Ninkan hadda meesha haysto, Cabaas la yiraahdo, waxaaba la sheegaa inuu Duruus yahay. Duruustuna waa kufaar weeye, Muslim sheegta, laakiin caqiidadoodu ay tahay difaaca iyo ximaayada iyo ilaalinta qofka Yuhuudka ah. Waa diin.
group diin sheeganaya. Salaada hal ragcad miyay tukadaan sida Ismaaciiliyada, mise laba ragcadood, mise maba tukadaan, wax noocaas. Laakiin qof kastoo iyaga ka mid a oo dhalinyaradooda ah waxaa lagu tarbiyeeyaa, marka horena waxaa la siiyaa dhalasho, magaranaysaa, Israa'iiliya. Marka labaadna waxaa lagu tarbiyeeyaa inuu askari u yahay, jundi u yahay difaaca Israa'iil, isagoo sheeganaya Muslim. Marka nimankaas Xamaas ayaa ku guuleystay doorashadii, si aqlabiyad ah ku guuleystay dhinacan Gaza. Nafaqyadaas marka u daloola bay marsadaan. Dhaawac hadday qof kaxaynayaan, qof hadduu jirado, takhtar u baahdo, meesha go'doon waxaa ku jira aan ka jira aan caadi ahayn. Biyaha iyo nalka iyo kulli waa laga kontaroolaa, waana laga yareeyaa nafaqyadaas. Marka maalin walba qaar bay ogaadaan Israa'iiliyiintu oo kansalaan oo ka xiraan. Waxaa ku kalifay nafaqyada, wadamada dariska la ah baa xuduudoodii xirtay oo aan u ogolayn inay soo gudbaan. Masar baa ka mid ah. Masar uma ogola dadka shacabka oo reer Falastiin inay si xorriyada borderka u maraan. Maxamed Mursi raxmatullaahi calayhi arrintaasuu meesha ka saaray. Wuxuu yidhi dadku reer Falastiin xisaar iyo go'doon aan annagu ugu hayno inay dhinaca kale kaga laayaan Israa'iiliyiintu yeeli mayno. Marka waxay ka fureen borderkii bay ka fureen. Dadkii waxay bilaabeen inay soo galaan oo baxaan, inay wax soo gataan, inay wax sii gataan, inay dhaawacyadoodii geystaan, inay daawo soo qaataan, inay dadka jiran ay daawo usoo doontaan Qaahira. Waddadii baa loo furay. Arrintaasi waxay dhib ku noqotay siyaasaddii Israa'iil. Waxaa loo adeegsaday marka Sacuudiga iyo Imaaraadka. Meeshaan u socda waa halkaas. Sacuudiga iyo Imaaraadku waxay la dagaalameen Moxamed Mursi markii uu kursiga soo fadhiistay, si toosa ula diriiray. Waxaa sugan oo cad inuu Maxamed Mursi weydiistay Sacuudiga inay siiyaan lacag dayn ah oo 600 miya mise 700 oo milyan ah, lacag aad u yar inuu weydiistay. Deeq buu weydiistay, waa u diideen. Wuxuu yidhi lacag dayn ay siiye oo uu howla ku qabsan lahaa, waa loo diiday. Waxaan ognahay markii la inqilaabay kadib oo askarigan meesha ay geysteen, $11 billion baa Sacuudigu siiyey oo free ah. 11 billion, 1 bilyan ka yar buuna isagu weydiistay oo dayn ah weliba, oo loo diiday. Marka la dagaalanka noocaasa oo lagu taageeraya Yuhuudda, Gaza na lagaga soo horjeedo, labadaa waddan baa hormuudka ah ama Khaliijka si guud. Qatar waa waddanka keliya ee 60kii sanoo lasoo dhaafay difaacaysay xuquuqda nimanka la yidhaahdo Falastiin, welina aan ka harin, welina aan ka harin. Laakiin labadan waddan iyo Khaliijka intoodii kale oo iyaga raacay markii la kala jabay, waxyaabihii ugu weynaa oo Qatar lagu ataagay oo lagu weeraray waxay ahayd safqatul qarni, qadiyadii waa dhoweyd ay wadeen oo ahayd Qudus inay ka iibiyaan iyo maaragtay meeshaasoo dhan, arladaa barakaysan oo ambiyadu calayhim assalaam ay ku wada aasan tahay, innagana inoo ah beytka saddexaad oo Maka iyo Madiina iyo Bayt Almaqdis, masaajidka saddexaad, qibladii hore oo Islaamkana ah, Muslimkuna uu degan yahay. Waxay go'aamiyeen reer Khaliij in lagu wareejiyo Israa'iil. Markay Israa'iil u raratay caasimadda way taageereen, weligood hoostay ka taageersanaayeen. Waa dhoweed waxayba qabteen shir la yidhaahdo safqatulqarni, heshiiskii qarnigan ugu weynaa oo la galo oo dhul la iibinayo. Markaase waxay dhaheen waxaan ogolnahay Falastiin inaan ku wareejino kulligeed Yuhuudda oo aan ka gadno. Waxaa diiday oo ishortaagay oo arrintaas kala jebiyey Jordan. Amiir Cabdallah ayaa kala jebiyey oo arrintaa yani wuxuu ka istaagay mowqif aad u adag. Waxaana kalifay odayaasha iyo shuyuukhda iyo duqowda degan meesha ayaan arrintaa ogolayn, oo ah yani odayaal dhaqan leh oo ay ku adag tahay nimanka iyaga ah. Marka oo Imaaraadka hormuudka u yahay, Muslimiinta saan idiin sheegay, dadka Muslimiinta la yahay, Soomaalida Muslimiinta ka mid tahay, cadowga koowaad oo ay leeyihiin waa Imaaraad. Cadow haddaa maqashaan aa leedihiin oo Soomaali iyo Muslimba ay leeyihiin oo koowaad waa Imaaraad, thumma waa Sacuudiga. Labadaa wiiloo ciyaala suuqa ah oo Maxamed bin Salmaan iyo Maxamed bin Zaayid haba kala darnaadeen. Maxamed bin Salmaankan waa iska babad, isagoo iska daba socdaa, kaasaa u yeeriya wax. Laakiin ninka khariban oo khabiidka ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo diintiisaba ka fog, dadka Muslimiinta ana meelay joogaanba baabi'inaya, waa ninkaa. Qadiyaddii Muqdisho waxay u dhisaan garaysan tahay, waana maqli doontaan, hadda weli maynaa maqlin. Mudaharaad baan rabnaa, mudaharaad baan rabnaa. Waan ka hadli doonaa daqiiqado. Mudaharaad waa loogu baahan yahay, doorashadii waa lagu heshiiyey.
Awalna waxaa laga hadlayay in doorashadii aysan dhicin oo madaxweynuhu uusan ogolayn. Mar haddii doorashadii laga heshiiyey, doorashadiina bilaabanayso, murashaxiinna aad tihiin, maa campaign gashaan oo diyaar garowdaan oo hawshiina qabsataan oo yani waa ka hadli doonaa. Halkaa maaha meesha loo socdo, baroorta orgiga ka weyn. Arrintii waxay isu beddeshay discussionka caalamiga ah ama doodaha siyaasiga oo caalamiga ah. Maanta waa Soomaaliya, Muqdishaa saaran. Maalin walba digsi baa dabka saaran oo karkaraya. Digsiga marka dabka saaran maanta oo la rabo in la karkariyo oo bislaado waa Muqdisho. Muqdisho wey. Maxaa lala rabaa Muqdisho? Waxaa lala rabaa Maxamed Mursi markii uu kala jebiyey siyaasaddii muddada socotay oo ay lahayd Israa'iil, ay ka lahayd regionkaas, ayaa waxaa loo isticmaalay nimankaasaa loo isticmaalay. Maxay sameeyeen marka? Imaaraadku wuxuu dacmiyey lacag aad u badanna geeyey Qaahira. Waxaa lacagtaa la siiyey dad tirsan, dad tirsan oo abaabulayaalka ah iyagu mudaharaadka iyagaa soo abaabulaya. Dadka shacabka ahi badanaa war ma haya. Haddaba Muqdisho kuwa soo abaabulaya waa niman Imaaraadku soo dirsaday, lacag soo siiyey, laakiin shacabku ma yaqaan. Buuqa iyo dhalinyaradu iyo way iska jecel yihiin iyo meel in la iska ordo oo maaragtay buuq kaco way iska jecel yihiin dhalinyaradu. Xarakaadkaas waa iska rabaan. Wasiir Dubba wuxuu oran jiray xarakada yaan uga dan leeyahay. Marka shabaabku xarakaday uga dan leeyihiin dhalinyaradu, laakiin niman kooxa oo dacmi iyo dhaqaale la soo siiyey ayaa waxaa loogu talagalay Muqdisho in loola dhaqmo sidii loola dhaqmay Qaahiro loola dhaqmay. Qaahiro maxaa laga sameeyey marka? Dadkaas xoogaaga ah baa la dacmiyey. Waxaa la yidhi mudaharaadkii Rabiicul Carab oo Xusni Mubaarak riday mid la mida aan samayno oo aan ku ridno ninka la yidhaahdo Mursi. Mursi cilladda labaada uu sababsaday waxay ahayd, wuxuu yidhi dastuurka Masar waxaan ka dhigayaa kitaabka Ilaahay, Rabbi kitaabkiisaan ka dhigayaa dastuurka. Waxaa wuxuu marsiiyey bahal la yidhaahdo referendum. Referendumkii baa shacabka la dhex dhigay, majority buu kusoo baxay kitaabkii in la qaato, in Ilaahay kitaabkiisa lagu dhaqmo, majority buu kusoo baxay. Si marka loola dagaalamo waxaa isugu tegey caalamka oo dhan baa isugu tegey, laakiin waddada loo maray Maraykanka ugu badnaa dadkii la diriiray. Ninkan hadda waddanka haystana waa nin CIA ah. Maqaa inaad ka dhegaysateen, haddaad la socotaan oo siyaasadda raacraacdaan waa ogaan kartaan. Mike Flynn, ninkii la xiri jiray oo security advisorka u ahaa Trump dhowr iyo labaatanka cisho kadibna la xiray oo beenta u sheegay FBI da oo Ruushka iyo intuu dhiilasha la galay, Turkigana dhiilasha la galay, sidaas Mueller investigation oo hadda uu exonerationka siiyey, isagaa sii daayey oo cafiyey, wuxuu siiyey pardon buu siiyey Trump. Ninka isaga ah oo ka sheekaynaya wuxuu ku jiraa media, waad raadin kartaa. Wuxuu leeyahay aniga iyo ninka la yidhaahdo Sisi isku si baa waxaa noo tababartay buu yidhi CIA da. Tababarkii ayna siiyeen oo aanu tababar khatar ah oo aanu wada qaadanay, ninkaasu wuxuu ahaa ninka ugu wanaagsan oo aanu ka tababaranay geyigaas Carabta. Ninkaas buu ammaanayaa intaan weli meesha la geyn wey. Ninkaasu si khaldan oo accident ah Moxamed Mursi ugu magacaabay ciidamada, maadaama uu ugu sarreeyey, inuu isagu generaalkii noqdo meesha qabanayey. Kii joogay buu ka bedelay, laakiin khaladkaas isaga uu galay baa looga faa'iidaystay. Waxaa la yidhi, o ninkeennii baa la saaray meeshii, hadda aan ka faa'iidaysano. Marka maxay sameeyeen? Lacag baa la diray, dadkii dhalinyarada ahaa baa la kiciyey, social mediaha la geliyey, sida hadda ay samaynayaan qolyaha hadlaya oo aad hadalkooda waxa ka maqasheen dowladi ma jirto. Hadalkooda waxaa ka maqasheen oo dhegahooda dhegiin ah ku maqasheen waa bixinaynaa, dowladdan bixinaynaa, waa madaxweynahana iska bixinaynaa. Waxaa ka maqasheen baskaani aakhiru u socdaay ha laga dego. Waad maqasheen warar badan oo noocaas oo ay faafinayaan. Waa exactly modelkii lagu riday Mursi. Dadkaasaa la kiciyey. Waxaa la yidhi annagu mudaharaadkii aan kicinay oo hore oo Rabiicul Carabka ahaa oo xorriyad beerta xorriyadda aanu la istaagnay oo aan ku ridnay Xusni Mubaarak, waxaan ugu talagalnay inaan xorowno oo xor ahaano, maana ugu talagelin inaan islaami noqono. Sheeko noocaasaa la faafiyey. Dhalinyaro badan baa waxaa la yidhi xuquuqdiina la duudsiyey, gacmaha laydin goynayaa, balaayaa laydinku jirabayaa, haraa hara hara. Islaamkiibaa waxaa looga dhigay geeso, neef geesaleh oo kugu soo ordaya. Soo ma arkaysa? Baqdin baa gashay dhalinyaradii, waa la galay, suuqay galeen. Muddo markii ay suuqa galeen baa markaa ciidamadii lasoo kiciye. Waxaa la yidhi difaaca, ileen mogta askar baa loo dirayaa markii riot uu samaysmo oo dadka badankooda war ma hayaan, waa shacab, laakiin dad mudacamiinah oo lasoo maamulay oo lacag la siiyey oo kharash ku socda oo iyagu shaqaale ka ah meesha ayaa maamulaya, hormuud ka ah mudaharaadka. Ciidamadii baa waxaa la yidhi, "Tartiib usoo gala." Ciidamadu waxay sameeyeen, ma aqaanaa ogtihiin, Masaarida dhaqaalaheeda 60 to 70% businessyada iyo ganacsiga militariga iskale, gas stationada iyagaa leh, meelaha waaweyn oo dhan. Gaaskii bay ka xireen waddankii, dhaqaalihii oo dhan bay joojiyeen. Madaxweynihii way diideen inay ka amar qaataan. Waa Sisi, inqilaab baa soo socda oo la karinaya. Marka si uu bislaado waa in dadka fakri iyo gaajo la geliyaa. Gas stationadii o dhan baa la xiray. Dadkii waxayba waayeen gaas meelay ka qaataan iyagoo lacagtoodii wata. Waxaa ku xigtay ganacsiyadii waaweynaa oo chainka waaweyn oo dhan iyagaa iskale, waxaa iskale ciidamada. Shirkad kasta oo xoog leh oo lacag dhaqaale ah leh, ciidamada shareka ugu weyn leh, ama 60 ama 70% iyagaa leh. Marka ciidamadii baa waxay sameeyeen, ganacsigiibay waxay ku sameeyeen shutdown, dhaqaalihii waddankii waxay ku sameeyeen shutdown, majaaca lagu sii daayay dadkii. Dadku marka markay gaajoodaan oo ay shaqadii aadi kari waayaan, nolol waayaan oo mushahar la waayo, waxay bilaabayaan inay buuqaan. Dad jawaasiis ahna waa lagu dhex daray. Mudaharaadkiibaa waxaa loo bedelay mudaharaad gacanka hadala, wuxuu isu bedelay buuq iyo qaylo iyo magarasa riot. Dowladdii markii riot la sameeyo, dowlad kastoo caalamka ka jirta, sidii aad arkayseen Washington, markii riot la sameeyo waa in askari soo gashaa, waa inay askartu la dirirtaa dadkaas nabadgelyada duulaanku, waa in lagaga saaraa meeshaas dagaal iyo xoog lagaga saaraa. Xooggaas markuu bilowday, altercationku bilowdo, rasaas baa dhacaysa, dad baa dhimanaya. Dad markay dhintaan, khalaas, arrintu farahay ka baxaysa. Waddanku haddii uusan ka sinayn madaxdiisu, ama mucaarad ha ahaadeen ama mu'ayid ha ahaadeen, nabadgelyada ilaalinteeda sida Maraykanka kale haddaysan solid ahayn, way ridi karaan dowladda. Waxaa dhacday marka, waabaad ogeydeen wixii dhacay. Maxamed Mursi saasaa lagaga tuuray. Dowladdii ciidamadeedii waxay ku dhawaaqeen inqilaab inaysan, madaxweynihii baa lasoo qabtay, waa la xiray, arrest baa lagu sameeyey. Kadibna waxaa lagu dhawaaqay in dalka la gaarsiin doono, waxaa la geliyey dalkii, magaranaysaa, xaalad degdega. Xaalad degdega markii la geliyey oo bandow lagu soo rogay oo magaaladii la clean gareeyey oo gacanta lagu dhigay, waxaa bilaabatay in lasoo ugaarsado raggii la qabqabto dowladda ka shaqaynaya. Tan marka maxaa la rabaa? Exactly the same model baa la rabaa in laga sameeyo. Waxaad maqli doontaan nimankii hadda mudaharaad 19kan dhigaynaa lahaa, waxaad maqli doontaan iyagoo le 20gana waa dhigaynaa, 21kana waa dhigaynaa, 22gana waa dhigaynaa, waana wadaynaa, waa wadaynaa ilaa aan dowladda ka ridno. Waxaa ka mid ahaa dadkii wixii maanta meesha ka dhacay galabta 5tii galabnimo meelaha. Xasan Sheikh iyo Shariifku waxay soo degeen madaxtooyada agteeda, meel madaxtooyada u dhow bay soo degeen, hotel ku yaalla. Hotelkay ka lugeeyeen, waxay tageen Daljirka Dahsoon. Dad shacaba meeshii laysku arkay oo ay meeshii kala hadhadleen. Waxay dheheen, "Halkaanaan ka bilaabaynaa mudaharaadka berito." 8da ilaa 2da duhurnimo ayay ku baaqeen in laysugu yimaado. Kolley dee wax u diidayaa ma jiraan oon ahayn dowladdu inay ka talisay in laysu yimaado nabadgelyada darteed iyo COVID-19 dartood. Loona diidi maayo oo qofku xaq uu leeyahy inuu mudaharaado si silmiya oo magaranaysaa nabadgelye leh inuu ku mudaharaado, qofku xaq buu leeyahay. Dowladdu marka way u ogoshahay, hadalna kama qabto, dacwana kama qabto in la mudaharaado, laakiin waxay ku talisay inaan la mudaharaadin si nabadgelyaduna aysan khatar u gelin. Waxaa ku xigi doontaa markuu maalintaa u dhammaado, maalin kalean ku xijinaynaa, maalin kalean ku xijinaynaa, maalin kalean ku ogaada marka markaa aragtaan warkaa modelkaasi inuu yahay modelkii Imaaraadka, Imaaraadka iyo Kenyana ay ka wada shaqaynayaan. Waxaa kaloo ogaataan, marar badanna waa idiin sheegnay, wayna idiin caddaatay hadda, ummadda Soomaaliyeed alxamdulillah way u caddahay. Marna lagama yaabo nimanka mucaaradka sheeganaya oo madasha sheeganaya oo sheeganaya inay dalkan rabaan inay hogaamiyaan, marna lagama yaabo cadowga dibadda oo khaarijiga inay la hadlaan. Marna ma arki doontaan iyagoo Kenya ka hadlaya, marna ma maqli doontaan iyagoo Kenya arrinteeda soo qaadaya. Bal nin wadaniya oo dalkan dan kale oo mustaqbalkiisa raalli ka ah oo ka aamusi lahaa miyaa jira dalkiisii oo lagu soo duulay oo dibadda lagaga soo duulay? Waa maya, ma arki doontaan. Waxaan rabaa marka reer Muqdisho inaan dib u xasuusiyo. Xusuusta Sunday 1991, maalintii ay musiibadu ka dhacday Muqdisho. Bal dib u xasuusta, qofkii noolaayoo joogay dib u xasuuso.
Waxaa xasuusataa oo dhegaysataa hadalkii nin la yidhahdo Indha Cadde. Indha Cadde taariikhdiisa oo dhan taariikh madow weye. Nin mooryaanu ahaa oo dadka ku laaya Baraawe iyo Marka, iyo ninkii webiga biyihiisa dadka ka gadan jiray wey. Nin karaamo iyo sharaf ummadda Soomaaliyeed ku dhexla maaha. Inuu ciidamadeenna ku dhex jirana waxay runtii tahay arrin ma'saa wey. Mar hore ahayd in laga takhalluso ninkaas iyo wax la midka ah, nimankii warlordada ahaa dadka leyn jiray, oo diin buu weliba isagu kusoo galay, diin buu kusoo galay. Waa ninkii ina oran jiray "Jimcada waxaan ku tukanaynaa Addis Ababa", Addis Ababa, oo maxkamadaha ku dhex jiray, raggii fashiliyey maxkamadaha oo loo isticmaalay buu ahaa. Haddana maanta hadalkii uu caawa ka yidhi Taalada Daljirka Dahsoon, dowlad ma jirto, madaxweyne ma jiro, ma garanaysaa, waa dowladihii hore weye, wasiirku wasiirkii hore weye, anigoo kale weye, anaa wasiir hore ahaan jiray, wasiir horena saasoo kale ula mid yihiin, madaxweynuhu madaxweynihii hore. Wax dowladoo jiraa ma jiraan, shacabka dalka iyo iskale. Yani hadallada noocaasi waa hadalladii ay ku dhaqmeen Sundaydii 1991 dadkii dadka soo dagaalgeliyey oo soo kiciyey. Markii dambena arrintu farahooday ka baxday. Markii la waraystay raggii abaabulay arrintii ay USC ku qabsatay Muqdisho, markii la waraystay ujeeddadii ay ka lahaayeen iyo wixii waxay isu bedeleen way kala duwan tahay. Nimankaanu niman dan kale maaha. Hal nin carruurtiisii kama joogto waddanka, hal nin xaasaskiisii ma joogaan, kulligood xaasaskooda iyo carruurooda dibadday jiraan. Iyaguna waa niman xoog loo, ama baabuur ha ku carareen ama diyaaradda ku, dadka waa ka jaanisrooyihin inay baxsadaan. Haddii meeshu burburto, laysku baaba'o, aad bay ugu sahlan tahay. Waxaa kaloo jira hubkii doraad magaalada bannaankeeda laga qabtay, xeebta laga qabtay, Soomaaliya kusoo socday, Muqdisho usoo socdeen, oo dhinacaas ku aadan Xaradheere iyo halkaa laga qabtay oo ay Maraykanku qabteen, Muqdishaa loo soo waday. Arrintan waxaa loogu talagalay in la sameeyo riot hubaysan, ciidamada in rasaas lagu bilaabo. Hal qof oo ka mid yahay hadduu xabad ku rida ciidamada, ciidamada waxay ku khasban yihiin inay isdifaacaan oo xabadda ay ka jawaabaan. Khalaas, mar haddii laysu jawaabana sheekadaasi waa bilaabatay, say u bilaabatay wey, meelay kasoo noqonayso male. Marka Sunday baa lasoo wadaa, wixii dhacay oo kalaa rabaa in la soo celiyo. Laakiin su-aasha mar walba la isweydiinaya waxay tahay: awa cuqaashi, odayaashii maxaa ku dhacay? Odayaashii sooma ay oga wixii dhacay? Hadda waxaa jira waxa ay noqon karto haddii nimankan khayru mas-uulka ah la fiirsado. Sooma ay oga? Maxaa diiday odayaashu inay inta meesha yimaadaan dadka ay la hadlaan oo ay kala diraan oo yidhahdaan "Aada guryihiina, ka kala taga meesha"? Waxaan kula talinaya odayaasha cuqaasha, imaamka iyo ragga, ma garanaysaa, nabadoonnadii cuqaasha ka ah magaalada Muqdisho, in ay soo istaagaan meesha mudaharaadka, inay mikrofoonka qabsadaan, inay dadka kala diraan oo yidhahdaan "Guryihiina aada, guryihiina aada, hana soo noqonina." Nimankan way soo celcelin doonaan haddii laga yeelo. Ma filayo horta dad badan inay soo baxayaan oo u imaanayaan, laakiin kolley waxaa la sheegaya inay dad xataa kasoo daldalayaan, qorshahoodu ay tahay inay Caliyaalo iyo meel kasii fogba ay dad kasoo guraan, shacaba qaarkood hubaysan oo ay meesha keenaan, oo meesha iyagu ay provocation sameeyaan oo dowladda ayay provocation. Waxaa la yidhahdaa sanfarka gelin. Qofka marka sanka haddaa faraha ka gelgelisiiyo, indhaha faraha ka gelisid, wuu isdifaacaya oo kula daranaya. Marka dowladda waxaa la rabaa in la geliyo dagaal. Dhinaca dowladda waxaan kula talinayaa, haba yaraatee, haba yaraatee, xataa hadday xabada ridaan inaan loo jawaabin. Waxaan kula talinayaa absolutely inaan laga gees qaadan, inaan loo diidin. Yacni waddooyinka waaweyn oo majorka ah oo soo gala Daljirka Dahsoon ciidamo xoog laha la dhigo, baabuur hubaysan iyo weerar iyo dagaal yaan loo ogolaan gudaha inay galaan. Dadka shacabka oo lugeynaya, yani absolutely in loo fasaxo ay galaan, ciddii rabta inay gasho oo ka qayb gasho mudaharaadka in loo sii daayo, laakiin korkaa guud laga ilaaliyo. Magaaladana meelaha kale oo ay ka samayn karaan provocationka iyo dagaalada ay ka abaabuli karaan, in nabadgelyada beef up lagu sameyo, kor loo qaado, kor loo qaado, laakiin aan loo diidin. U malayn maayo wax macnaa inay keenayaan, dad badanina u imaanayaan. Dadku waa reer Muqdisho, waa baraarugsan yihiin, hurdadii waa ka kaceen. Nimankaana nin ay isku hadlayn karaan oo isleeyihiin ninkaana alla ilaahay markaan tijaabin kartaan oo aad wax u dirsan kartaan kuma jiro. Kulligood waa losers la yaqaan oo lasoo arkay, niman lasoo wada arkay weeye oo wax macnale aan dadkii u kordhinayn. Marka nimaa taqaanid yaa tahay lama yidhaahdo bay Soomaalidu ku mahmahdaa. Niman la yaqaan weeye. Muraqare mar baa la karshay, loomana noqon. Mahmahdaas mahmahdii qarnigay noqoto.
Cabdullaahi Sheekh Xasan, Ilaahay xifdiye, warkiisii. Yani waxaa la yaab leh dadka reer Muqdisho say u bisil yihiin. Mar kasta oo mikrofoonka lala dhex qaado, mar kasta oo kaamarada lala dhex tago, mar kasta oo idaacadaha maxalliga ay ka warbixiyaan, waxaa ma garanaysaa soo baxda say u bisil yihiin. Marka waa idinkala talinaya mudaharaadkan Imaaraadku ay wadato, looguna talagalay dalka in lagu burburiyo oo dowladdan ile xoog lagama saari karee, laysku dayo in xoog looga saaro, maadaama ay shaqayn weyda politically in laga saaro. Ma ogtahay, laba option baa leedahay ninka in laga shar. Ayaga Imaaraadka ballantooda waxa weeye Farmaajo inuusan kusoo noqon, ballantooda waa saas. Kenyana waad ka maqasheenoo si public u sheegtay. Waxyaabaha marka la isticmaalayo koowaad waxa weeye politically. Sida u muuqato sawirka usoo baxday, nimankan oo dhan ay la qaylinayaan waxa weeye oo ay la fariisan la'yihiin, politically kama qaadi karaan. Maxaa ku xiga marka? By force in lagu saaro, marka xoog in lagaga qaado, maadaama politically aan laga qaadi karo, ninkii uu popular yahay oo dadkii shacabka ahaa ay rabaan oo ay ama Muqdisho ha joogaan ama meel kale ha joogaan, ay madaxweynaha taageersan oo taageerayaal badan uu leeyahay, inay isku dayaan inay si kale uga saaraan. Ilain maogtahay tii siyaasaddu shaqayn weyde oo xoog looga saaro. Hadday taasu shaqayn weydo, marka hadday fashilanto, waxaa dhici karta in laysku baaba'o oo dad badani ku le'do oo meeshaas, ma garanaysaa, dee nimankii iyaguna ciidan bay wataan oo xoog bay leedahay dowladdu, xoog bay leedahay, dowlad dhisan wey, xoog leh. Weligeed dowlad ka xoog weyni ilaa dowladdii Siyaad Barre dowlad ka xoog weyne ma soo marin Muqdisho. Dowlad dhisan oo ciidamo tababaran oo nimankii ruufka ku socday oo qoryaha watay oo hoteelada kaga soo degayay, cirka kaga soo degayay, nimankaasaa dalka jooga oo weliba yani aad u tababaran, xoogna leh. Marka inay isku dayaan xoog, optionka labaad oo ay leedahay Imaaraadku, maxay lose garaynayaan? Waxba. Maxay saa u samaynayaan? Waxay rabaan inay ka takhallusaan Soomaaliya. Soomaaliya oo soo noqonaysa cadow bay ku yihiin. Hubkii lasoo waday maalintii dhoweyd, dadka analysistaha ah oo military professionalska ah waxay sheegeen hubkaanu inuusan absolutely ahayn hubabkii laga qaban jiray Al-Shabaab. Snipers iyo, magaranaysaa, qorigan la yiri ilaa dhowr qof baa la rabaa inay isla operate garayso, 4500 oo xabadood baa markiiba afkiisa ka baxda. Dad kalaa watay, niman saraakiilahoo aan Soomaaliba ahayn, Soomaalideenaan localka aan ahayn, waxay yidhaahdeen waxaa loogu talagalay ama wata arrintan ka dambeeya qof nabadgelyada iyo horumarka Muqdisho ka socda iyo Soomaaliya developmentiga ay ku jirto runtii ka xun oo aan raalli ka ahayn. Waa Imaaraadka, waa iska caddahay, waa la ogaan doonaa. Arrintaasi waa qodob. Qodobka kale, su-aasha isweydiinta le waxay tahay oo nimankan aad weydiin lahaydeen, la rabana in miidiyuhu weydiiyo, oo doorashadii waa lagu heshiiyey, murashaxiin baana tihiin, buuqiinuna wuxuu ku salaysnaa doorashada. Why now? Marka buuqa maxaa weli u wadaan? Maa doorashada aadaan? Su-aasha hala weydiiyo, mid kastoo iyaga kamid hala weydiiyo. Doorashadii way dhacaysaa xilliga, ma garanaysaa, lagu heshiiyey haddeer oo berri lagu saxiixo Muqdisho ayaana dhacaysaa. Waayo aad dadka u kicinaysaan oo nabadgelyada khatar u gelinaysaan? Waayo caafimaadka ah riski u gelinaysaan? Ha la weydiiyo. In la mudaharaado waa bannaan tahay, waana la ogol yahay qofku inuu muujiyo shucuurkiisa, in loo diidana sax maaha. Laakiin waayaa ugu baahan tahay? Maxaa ugu baahan tahay? Haddii lagu ogol yahay inaad doorasho gashid, maad santuukha kaga adkaatid qofka aad la tartamaysid? Santuukhaas maa ku defeat garaysid? Su-aashaasna waa su-aasha labaad u baahan. Laba qodob oo kalaan ku darayaa oo muhiima oo aan rabo dowladda iyo dadka shacabka Soomaaliyeedba inay indhaha ku hayaan. Waxaa la sheegayaa oo siyaasiyiinta caalamiga ahi ay sheegayaan, Soomaaliya si Imaaraadku uga takhalluso nidaamka iyo systemka law and orderka, waxa ay qorsheynayaan inay lacag ku soo harqiyaan magaalada. Lacagtu dhowr meelood bay soo maraysaa. Maamul goboleedyadu albaab weeye lacagtu ka soo geli karto, weliba kuwa hadda mucaaradka ah albaab weeye ay ka soo geli karto. Isha in lagu hayo oo lacagaha halkaa ka imaanaya la ogaado, la kontarolo, isha lagu hayo. Qodobka labaad oo la sheegay inay ka shaqaynayso waxa weeye inay rabaan inay furaan bangi ay leedahay Masar. Masar bangi inay ka furato Muqdisho, branch dowladda hoos tago, Sisi uu maamulo. Sisina waa nothing but CIA. Mana aha intaa keliya, waa Yahuud weeye, cadowga Islaamka iyo Ilaahay weye. Waana ninkaa u shaqeeya saddexdaa nin oo israacay, saddexda shaytaan baa la yidhaha, shayaatiinu thalaatha ayaa caalamka Muslimiinta looga bixiyey. Suudaan waa baabi'iyeen, hadda iyagaa Suudaan haysta siyaasaddeeda ama xoogga ugu badan ku leh. Libiya waxay ku dhigeen waa aragteen, dismantle sidii Soomaaliya ka dhigeen. Syria waxay ku sameeyeen waa aragteen.
Ciraaq waxay ku wadaan oo ay weli ku wadaan waa aragteen. Meesha la yidhaahdo Yaman iska daa warkeeda, dhulkay la simeen, aakhiray u direen. Yaman waxay maraysaa 1991kii xilli majaaca oo gaaja ka dhacday oo cagabarar u dhacay oo dadku ay macaluuleen, Soomaaliya abaar iyo colaad ay isugu darantay, meeshay marayeen meel kasii fog bay marayaan. 100,000 oo qof ka badan baa ku dhimatay. Ma ujeedaa? Waxay marinayaan meesha la yidhaahdo Turkiga. Intaasoo jeer bay Imaaraadku isku dayeen intay lacag geeyeen bilyaaraad ah inay ridaan. Waxaa jira lacag sanduuqa, sanduuq bay fureen, political money bay ku shubeen, lacagtii baa iska badatay, trillions bay maraysaa. Lacagtaa waxaa loogu talagalay siyaasadda adduunka, wixii Yuhuudda iyo Maraykanku aysan rabin inay iyagu u noqdaan waddada ama gacanta baabi'inaysa oo la dagaalamaysa. Basically Muslimka waxaa loo hire gareeyey Moxamed bin Zayid inuu baaba'asho waddamada Muslimiinta oo dhulka ka hoos mariyo, aysan soo kaban. Ma Bakistan ba, ma Malaysia, ma Turkiba, yacni si joogta ah baa weerarku ugu socdaa. Laakiin waddamadaasi waxay kaga fiican yihiin kuwa ay ka adkaadeen oo Afrikaanka ah, waxay kaga fiican yihiin oo Masar iyo Libiya iyo Tunisia aad bay isugu dayeen, Ilaahay waa ka badbaadiyey Tunisia, lakin weli waa wadaan. Chad, Sudan, magaranaysaa, Maghrib, waddamada Muslimiinta ah waddan ka badbaaday lacagta Imaaraadku ay meesha ku shubeen iyo dagaalka ay ku hayaan dalalka Muslimiinta ah maba jiraba. Soomaaliya marka waxay kaga hadda 4tii sano ugu dambeysay weerar iyo weerar celis bay ahayd. Dowladdu bannaankii ka marisay, hangool faraaralaa la yskaga qabtay, bannaankaa la dhigay. Waxay rabaan marka daaqad inay kasoo galaan. Qodobkaas marka bangiga inay furtaan Masaaridu, dowladda waxaan ugu baaqaynaa inay absolutely iska ilaaliso inaan loo furin bangi. Haddii la furana uu noqdo bangi branchiga, ma garanaysaa, dowladda central bankigu ay review iyo si joogtaa isha uga hayso, oo businessyada iyo ganacsiyada ay gelayaan la dabagalo, oo lacagta si khiyaano ah ay u gudbin karaan, oo sidii hadda uu Trump samaynayey. Waxaa la samaynayaa, Trump waxaa la sameeyey, Ruushku lacag bay kusoo shubeen waddanka. See ugu soo shubeen? Nin millionaire imaanaya oo lacag wata, building buu ka gadanayaa, ama Trump ama qof Trump la xiriira. Buildingka 100 milyan baa qiimihiisu yahay, 400 milyan baa laga siisanaya. 300 milyan oo kale waa laaluush, waxaa loogu talagalay dalka in lagu baabi'iyo. Buildingmo badan baa laga gatay ninka la yidhaha Trump oo Russian oligarchs ay ka iibsadeen. Saasoo kalea la imaanaya, waxaa la imaanayaa hoteeladan xunxunka oo meesha ku yaalla baa mid la gadanayaa. Hoteelkiioo qiimo ahaan 3 milyan, 4 milyan ahaa baa 12 milyan laga siisanaya. Oo ninkaas lacag buu ku dhuftay, laakiin 12ka milyan kan laga siisanayo waa og yahay 3da milyan oo isagu uu leeyahay mooye inta kale waa political money, dadka ay loogu talagalay iyo meeshay aadaysu geynaya, isagaa geynaya, isagaa gudbinaya. Ma ujeedaa? Waddaduu marsiinaya, meelihii loogu talagalay baa la geynaya. Arrintaa marka waa inay dowladdu ka digtoonaataa. Bangi Masar yaan laga furin dalka ilaa dalku uu xoog yeesho, oo Imaaraadku miduu leeyahay iyo mid Sacuudigu leeyahay, mid ay leeyihiin Masar, midna yaan la furin. Bangiyada ajnabiga ah oo kale laftigooda isha ha lagu hayo oo ha la ilaaliyo, oo waddanka yaan lacag la soo gelin dalka baabi'iso oo dalka lagu baabi'iyo. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo ay isticmaalayaan bay ka mid tahay. Maamul goboleedyada iyo faragelinta ay ka wadaan, waxaan ogahay oo maqlay inay ballan qaadeen Puntland inay Imaaraadku u train gareeyaan, siiyaanna, una qalabeeyaan, mushaharkoodana bixiyaan 15,000 oo askari, 15,000 oo askari. It's a good thing in ciidamo la tababaro Soomaaliyeed, in mushahar la siiyo iyo inay shaqeeyaan, laakiin ujeeddada laga leeyahay ma aha inay Soomaali u shaqeeyaan iyo inay Puntland difaacaan iyo inay Puntland weerarna kuma jirto, weerar celisna maaha, meelna uma socoto dagaal ay ku qaado. Waxaa loogu talagalay 15,000 oo ciidan inta loo tababaro oo mushaharkooda la bixiyo inay dowladda federaalka ku weeraraan, oo dowladdan hadday soo noqoto dhinacyadaa laga soo galo. Marka Somaliland, Puntland iyo Jubbaland baa laga soo gelaya. Saddexdaas albaab ayaa furan oo Soomaaliya laga soo weerari doonaa, dibaddaana lagaga soo socdaayo, pressureku dibaddu ka imaanaya. Innagu waxaan isku haysanno waa inoo gaar, xukunkaan isku haysanaa, kursigaan isku haysanaa, laakiin waxaan ka midaysannahay meesha waddanku aadayo ah horumar Soomaaliya inay aado. Arrintaa marka in isha lagu hayo oo loo feejignaada loo baahan yahay. Shacabka waxaan leeyahay, weliba reer Muqdisho, warnimayo feejignaada, oo odayaashii waxaan leeyahay marti ha ka ahaanina, ha daawanina, daawadayaal kama noqon kartaan dalkiinnii oo baaba'aya, dadkiinu inay qaxaan oo ay haddeer magaaladii Muqdisho intaasoo sano soo dhismaysay Ay zero kasoo bilowdo, Sunday ay ku noqoto, Sunday 1991 wixii ka dhacay ay dib ugu laabato. Cashar inaynu ka baranay ahay. Taariikhda waxaa laga bartaa cashar. Wixii waagii dhacay wax lamid ayay kugu dhicin. Waxaa magaranaysaa, waxaa jira progress, koboc dhaqaalaha jira, dadki waa shaqaysanaya, mushahar baa la qaadanaya, dowlad waxbaa la baranaya, iskuullaha la aadaa, noloshii nolol caadiya oo normal oo lagu noolaan karo. Dadku waa ganacsanaya, suuqaa la fadhiyaa, waxbay faa'iidayaan, waxbay khasaarayaan, yacni dhaqdhaqaaq iyo xarakaad rasmiya socda. Waxaas in la buunbuuniyo oo la ilaaliyo oo nabadgelyadeeda la sugo ayay u baahan tahay. Odayaashu waxay ka ciyaari karaan vital role. Waxay imaan karaan, dadkay la hadli karaan, waxay odhan karaan: "Raalli kama ahin in magaalada la burburiyo, nabadgelyada magaaladana cidna ka yeeli mayno inay baabi'iso." Saasay odhan karaan. Marka odayaasha waxaan kula talinayaa inay maaragtay hore usoo boodaan oo ay soo galaan shaqada, ay soo galaan, ay qaybtooda ka qaataan ilaalinta dalka iyo nabadgelyadiisa iyo difaaca magaalada iyo nabadgelyada dadka shacabka ah, inaysan marti ka ahaan nimankan magaranaysa aad u jeedaan Indhacadde. Dowladda ninka la yidhaahdo, dowladda hadda jirta ma jirto oo dowlad dhacday weeye. Hadalkaa wuu karaa, laakiin Indhacadde ha yidhaahdo Kenya dalkaygay kusoo duushay. Hadalku yiri waxaa ka mid ahaa "Dhiig badan baan u daadishay." Waa runtaa, dhiig badan baad Soomaaliya u daadisay, laakiin Soomaaliyaad ka daadisay dhiigga ee adigu dhiigaa leedahay ummadaadi, ummadaad dhiiggeedii daadisay, dad baa ku laysay, mujrim qaatilah baa tahay. Inaad kula jirtay ahayd raggaa isku ragga ahaydeen xabsiyada, inaad kula jirtay ahayd, in ama lagu toogto ama magaranaysa aad xirnaatay ahayd. Maanta inaad hadasho ood weliba nabadgelyo darro kale ku baaqdo, winow inaad ka shaqaysatid oo ku nooshahay dhiigga ummadda Soomaaliyeed, aadna ku baashaali lahayd. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, adiga iyo dadka kula midka ah, taariikhdiinu mar dhow waa gabaabsi. Dowlad xoog lah Soomaaliya ka dhalan doonta, waxaa imaan doona law and order, sharcigaa sarrayn doona, dadka la maxkamadayn doona ugu horreeya baad ka mid tahay adiga iyo nimanka hadda qaska wadoo dhan oo qaswadayaasha ah, qarandumiska ah. Waa laydin yaqaan, ummadduna waa idiin jeedaa, waana laydinka warhayn doonaa insha Allahu tacaala. Waxyaabaha aadka ii dhibay ka mid tahay nin wadaad ahaa ama wadaad soo maray ama wadaad haddeer weli ah inuu siyaasadda Soomaaliya uu negative un ku yahay oo dhib ku yahay oo yani waxaa yaacaya o dhan waa wadaado, kulligood waa wadaado wey. Waa raggii kutubta loo akhriyey, masaajidada fadhiyey, loo sheegay fidno inaan la kicin, inaan dhiigga ummadda la daadin, inaan xaaraan la horseedin, inaan balaayo meel daran aan risiqu kaa gelin. Dadka dhiiggiisa marka irsaaqadaadu ay gasho waa nasiib daro. Irsaaqadaadu markay dadka dhiiggooda gasho oo inaad dad layso oo dagaal dhaco aad ka noolaato oo adiga nafacaagu uu ka soo baxo musiiba inay dhacdo, isnasiib daro. Oo qofkaas waa qof aakhiro aan lahayn. Qofka waxaa ku garanaysaa qof aan aakhiro lahayn, adduunkiisiiba meel xille galay oo meel khariban galay oo meel daran galay. Nebigu sal Alla ly slam wuxuu yidhi: "Ina ruuxa alqudusi nafatha fii rawci ana anafsa lan tamuuta xataa tastakmila risqaha, alaa fattaquu Allaha waajmalu fi talab." Jibriil baa wuxuu ii sheegay oo igu celceliyey, hoos iigu sheegay in aan nafina dhimanayn adduunka ilaa ay risiqeedii dhammaysato. Markaasuu wuxuu yidhi: "Alaa fattaquu Allaha waajmalu fi talab." War intaa Ilaahay ka xishootaan, meeshaa ka raadinaysaan risiqa, laaluush iyo tuugo iyo dhiig iyo xaaraan iyo boob iyo dhac, inaad magaranaysaa bililiqo ay noqoto noloshaadu, nasiib darro weeye. Kolley intaasaa kusoo geli lahayd, risqigaaga waa la qoray, horay baa loo qoray, intii unbaa kusoo geli lahayd. Marka intaasna intaasaan ka oranaya. Qodobka ugu dambeeya waa miidiyaha. Miidiyaha Soomaalida waa in la kontaroolaa. Ma aha in loo diido inay hadlaan. Miidiya waa inay xor ahaadaan, absolutely. Kuwa xirxiran oo ku xirxiran maamul goboleedyadu afka ay qabteen oo aan loo ogolayn inay ka hadlaan arrimaha maamul goboleedyada waa in laga xoreeyaa. Dadku waa inay hadli karaan, laakiin dacmigooda waa in la ilaaliyaa. Cidda dhaqaalaha ku bixisa waa in la ilaaliyaa. Miidiya wuxuu ka mid yahay rasaasta ugu waaweyn oo Imaaraadku isticmaalo, rasaasta ugu waaweyn oo ajaanibtu isticmaasho oo loogu talagalo dal in marka la burburinayo, fake news iyo dacayaad wixii ka dhacay Maraykanka oo kale inay ka dhacaan marka la rabo in laga shaqeeyo, media la samaystaa. Marka mediahaasna in aad loo kontaroolo oo dowladduna ay kontaroosho, dadka shacabkaana uu ogaado waxa meesha ka socda iyo meesha wax ka imaanayaan iyo shirkaddan wararka tabinaysa cidda dhaqaalaha siisa iyo cidda taakulaysa inay ogaadaan, absolutely waa very important. Waxaa la rabaa in controlkaas mediaha, macnaheedu maaha media in la caburiyo. Absolutely anigu waa kasoo horjeedaa media in la caburiyo, mana ogoli, raallina kama ahi.
Media waxaan rabaa inuu xor ahaado oo sheego waxa jira si looga nabadgalo. Dowladdu haddii ay dadka dhibaato u geysanayso, waa inuu mediahu hadlaa. Dowladdu hadday dhib geysanayso, mediaha la rabaa inuu hadlo. Laakiin media waxaan ka rabnaa responsibility, iyaguna inaysan irsaaqadda ka raadin meel xaaraana iyo shacabkooda wax baabi'inaya, ee ay ka raadiyaan irsaaqadda si xalaala oo si nadiif ay u ganacsadaan. Waxaa kaloo aan ku talinayaa in la furo foundations taakuleeye iyo taageero siiya, taakulo iyo taageero siiya dhalinyarada miidiyaha ku jirta. Shacabku laftigoodu ha dacmiyeen oo dhaqaale ha siiyeen oo xayeysiis ha ka samaysteen oo magaranaysa ha loo furo GoFundMe. Ciddii aan lacag haysan oo miidiyaha ku jirta ha la taakuleeyo si aysan ugu baahan in dibadda, magaranaysaa, laga maamulo oo inta lacag dibadda lagaga soo shubo markaa warar loo soo dhiibo oo talking pointska iyagu ay faafiyaan oo iyagu ay dowladdoodii burburkeeda ka shaqeeyaan oo dadkoodii ay been iyo, magaranaysaa, warar aan sax ahayn ay ku wareeriya. Arrimahaasna ha laga ilaaliyo. Almuhim, waxaan kusoo duuduubayaa, dibaddaa layna kaga soo weeraray. Arrinteennii way ka baxday Muqdisho iyo madasha, waxay maraysaa caalamka siyaasiyiinta ugu waaweyn ee muslimiinta ah inay falanqaynayaan arrinta Soomaaliya, inay leeyihiin Soomaaliya digsigii dabka saarnaa maanta oo Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Sisi ay ku daarayeen dabka, digsiga ay ku afuufayaan oo ku babinayaan waa Muqdisho iyo Soomaaliya. Soomaaliya oo laga soo galay group la yidhaahdo Madasha iyo dhowr maamul goboleed oo la dacminayo, si joogta lacag loo siinayo. Gruubyadaas iyaga ah lacag ka imaanaysa oo lacagtu ay xataa soo marayso. Mudaharaadkan wuxuu ka qaalisanaan doonaa kuwii hore, waad ogaan doontaan. Dhex gala oo telefoonada ha idiin furnaadeen, duuba. Waxaad arki doontaan $5 iyo $10 iyo laysu tiiray. Duuba, live geliya, live geliya iyagoo samaynaya. Cidda ka shaqaynaysa expose gareeya. Waxaan arkaya wiil laygu yiri asal ahaan waa Ogaadeen oo Xamar ka campaign garaynaya oo dadka la hadlaya oo Farmaajo u dhaaranayo, Farmaajoan soo dhoweynay oo magaalada ku soo dhoweynay. Farmaajo magaaladaanu ku dhashay. Inuu isagu adiga ku soo dhoweeyey ahayde, inaa adigu soo dhoweysid ma ahayn. Waa dad la soo dirsaday oo Kenya iyo ay soo dirsato ku shaqaynaysa iyo Imaaraadku. Marka duuba dadkaa iyaga ah, shan telefoon geesaha kala istaaga. Ninka mudaharaadkan waxaa la yidhi wuxuu noqon doonaa $10. $10 baa la tuuraya, warkaasaan maqlaya. $10-kaa expose gareeya, live geliya, hal lays arko. Dad qolyaha miidiyaha dhex gala, dirsada, waxaa u dirsataan dhalinyaro yaryar, telefoonna u dhiiba oo tiro badan, dhex gala, expose gareeya iyagoo wada sheeg. Markay wada hadlayaan usoo dhawaada, ka duuba, liveka geliya, ha la arko, caalamku ha arko, Soomaalidu ha aragto. U malayn maayo wax badan inay kasoo bixi doonaan, laakiin nimankani waa nimanka dibadda dadka ina kaga soo duulay oo Soomaaliya duulaanka kuwa ay isticmaalayaan. Ilahay waxaan weydiisanayaa Soomaali inuu ka badbaadiyo khiyaanada iyo dhagarta iyo makriga ay u maleegayso Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Masar ay u maloogayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka badbaadiyo. Waxaa Ilaahay ka baryayaa Kenya iyo stoogeskeeda, nimanka u shaqeeya iyada. Nimankan jasiiradda gani kuma dhacaan inay hal mara Kenya soo qaadaan oo dhahaan xuduud bay naga haysataa. Baddii kuwii saxiixay iyo kuwii bixiyey iyo kuwii lacagta ka qaatay iyo kuwii maxkamaddiina geeyey baa meesha ku wada jira. Baddii baana saaran, miiska saaran oo 15-ka Maaraj, ma garanaysaa, xukunkeedii dhacaya. Hal kelmada inaysan ka oran waxay idin tusaysaa waxa ay yihiin, inaysan idinka tirsanayn, inay qolo kale u shaqeeyaan bay idin tusaysaa. Marka group xoogaayahoo maskaxda ka dawaaran oo qabyaalad lagu afuufay oo qabiil ahaan uun u difaacayan dowladdana, nin reer ahaan ay kasoo horjeedaan inuu xukumo uun u jeeda, yacni bes baa qaylqaylinaya. War ceeb weeye waxaas. Way isugu imaanaynaa, ama adigu hayso ama anigu aan haysto ama ninkaas haysto ama reeba. Inagu intaan waxeenna haysano, innagaa waxeenna isla leh. Laakiin markii weerarku dibadda ina kaga yimaada, waa inaan midownaa. Nimankan marka aad taageersan tahay weydii, adigu haddaad taageersan tahay weydii, waxaa ku tidhahdaa: "Waryaa, Kenya dalkaygii duulaan ku ahee, ka hadal." Weydii Cabdiraxmaan Shakuur iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh. Saddexdaa nin waa saddexdii nin oo badda ku jiray. Weydii, waxaad tirahdaan: "Baddii baa laysku haystaa, idinkaana luku lahaa, hadla, Kenya ka hadla." Waxaad tirahdaan hadday idinka diidaan marka ha taageerinina. Inaa isku reertihiin waa ognahay, laakiin ha taageerinina. Nimanku shisheeye la socda, duulaanka aday kugu yihiin iyo baddaada. Baddaa quruxda badan oo hadda gadaasheeda ka muuqato Muqdisho bay gadayaan. Haddii tan u hirgasho, qolo kale ka gadayaan, maalinba dhinac bay goosanayaan. Dhulka iyo cirka iyo baddaba waa gadayaan. Niman waxba reebaya maaha. Marka haddaa adigu la jirtid, adoo la jira, su-aalaha weydii. Waxaad tidhahdaa: number one, oo doorashadii waa lagu heshiiyey, beri baana la saxiixayahay.
Why do we need inaan qaylino, buuqno, nabadgelyada khatar gelino, caafimaadka shacabkana khatar gelino, COVID-19ka oo si khariban u socdo? Martiini idinku baara dadkiina shacabka ah oo laga yaabo inay sheekadayda u arkaan inaan dhinac ahay. Idinku baara oo Martiini waca oo la hadla dadka jooga, waxay idiin sheegaanna wax ku qaata. Dhib baa jira tiro badan. Dowladda laftigeedu waxaa laga yaabaa inay mudaharaad samayso, iyaguna inay mudaharaad sameeyaan. Labadaa midkoodna faa'iido umale ummadda. Mudaharaad looma baahna. Waxaa loo baahan yahay ummaddu inay guryahooda joogto, in ay, magaranaysaa, is ilaaliyaan oo cudurkaa iska ilaaliyaan. Weydiiyo, waxa weydiisaan oo kale: Kenya dalkii duulaanku ay maxaa u hadli la'dihin? Maxaa u aaminsantihiin? Waayo hadli hadday labadaa idinka jawaabi waayaan, adeerow, dee ha taageerin ninkan. Isku reer baa tihiin macnaheedu maaha khayr iyo khasaaraba inaad ku taageeraysa, xaq iyo xaqdarraba inaad iskala socotid, naarta hadduu gelaya inaad la geshid sax maaha. Isku reerkiina ahaada, laakiin hadduu wax fiican ku wado, adiga dantaada wado, carruurtiisii dibadday jirtaa. Kenya ugu sokaysa carruurahooda, Kenya, Uganda, Tanzania, Turkiga, Yurub, America, meelahaasay jiraan. Haddii ay carruurtoodii kala carareen, adeero, kuwaaga yay baabi'in oo adiga yay ku dhibaatayn. Ha isaga sacbine, su'aalaha weydiiya. Waxaad tidhahdaa: "Ka hadla Kenya." Markii meesha la yimaado, kuwiina iyaga taageersani tabeelayaal soo qaata ay ku qoran tahay "Kenya ha dhacdo, baddayda anaa iskale, Soomaaliya ha noolaato." Ila intaa waa isku waafaqsannahay. Kenya ha dhacdo, baddeenna annagaa leh, Soomaaliya ha noolaato, intaa waa isku waafaqsannahay. Xuduudaha iyaga lama soo geli karo, dalka iyagu waa lama taabtaan. Tabeelayaal ay ku qoran tahay la soo baxa idinkoo iyaga taageersan. Hadday idinla diraan, ogaada nimanku inay stooges yihiin, nimanku inay qolo kale u shaqeeyaan ogaada, kana hara. Qofku waa inuu wax qiimeeyaa oo wax tusaaleeyaa. Ka hara, yay idinka burburin magaaladiinu. Magaaladiinu nabad weeye, waana qurux badan tahay, waana kobcaysaa, dadkoo dhan baana usoo socda. Yay idinka burburin. Intaasaan insha Allah idin odhanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana wa tacaala meelaad joogtaan ba ha idin ammaan geliyo, dalkana ha nabadeeyo.